Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha 12aad ee sanadka 2024-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, maanta iskuullada iyo shaqooyinka waddankan Britain iyo wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykankaba fasax ayaa lagu jiraa, waa maalintoodii. Sidaa doontaba ahaatee, magaalada London ayaa waxaa ka dhacay nin gaari wata ayaa waxaa isku dayay in uu gaarida uu markaas uu qaadsiiyo dad badan oo xafladooda Christmaska markaasi jidadka dhinacyadooda shopping ka samaysanayay. Waa waddankan Ingiriiska, magaalada London. Waadna la socotaan tii Jarmalka ka dhacday, iyadana runtii ugu yaraan shan qofood lagu dilay, nin Sacuudiyaan oo doctor ah gaari uu qaadsiiyey dad badan oo markaasi ka shopping garaysanayay shoppingka xilliga dadka Masiixiga ee qaaradan Yurub. Runta arrimahan iyo arrimo kale oo aad aad muhiim u ah ayaynu kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Wararkeena habeenkan caawa ah aad ayay u xadidan yihiin, waayo waddankan Britain, waa waddankan baan ka hadlayaa, wax shaqaynaya ma ay jiraan, dadkoo idil fasax ayaa lagu jira. Laakiinse aniga fasax ma gali karo oo waxaan jeclahay inaan in yar aan idinla qaato habeenkan caawa ah. Daawadayaal, waa 10-kii habeennimo ee waqtiga magaalada London ee waddankan Britain. Maalinta berito waxaa dadka waddankani ku nool ay u yaqaanaan Boxing Day, waa 26-ka bisha December ee sanadkan 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkaasi oo runtii aanan quruxda badnayn ee ka dhacay waddankan Britain iyo waddanka Jarmalka oo hore shan qofood markaasi ay ugu dhinteen. Sidoo kale waxaan isha aan marin doonaa maalinta berito oo runtii maalin cayaaraha waddankan Britain, runtii kooxaha oo idil ay wada cayaari doonaan. Waxaa loo yaqaana Boxing Day. Kooxaha runtii waa la isku dhegan yahay, kooxa waaweyn oo magac ku lahaa waddankan Britain ayaa dhulka galay. Xubinteena Kickoff ciyaaraha isboorti ee habeenkan iska soo qaadan doonaa, maadaama aysan jirin warar dhanka siyaasadda ama warar kaloo aan is leeyahay asxaabtaada ha kula wadaagaan. Xafladaha Christmaskana mid anaga noo taalla ma aha, waxaa noo soo dhow Ramadaan, waxaa noo soo ciidaheena insha Allah, markaas ayaan taasi ayaa noogu bedeli doonaa. Daawadayaal, habeenkii xalay sida aad la socotaan, habeenkii xalay sida aad la socotaan, waxaan idinku soo qeela dhaamiye, idiin soo qeela dhaamiyey asxaabay, wadaad masaakiin ah, wadaad masaakiin ah oo madaraso Qur'aan ku haysta magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose. Wadaadkaasi waa indhoole, caruur badanna Qur'aanka ayuu baraa, Qur'aanka ayuu baraa. Dadka inta badan lacag kama qaato, oo waxa uu Qur'aanku ugu dhigaa inay ummadda Islaamka, ahlu kheyrka ama dadka masaakiinta oo Ilaahay Qur'aankii uu baray inuu gaarsiiyo caruurtaasi. Runtii clipka la iisoo diray aad i aad u xanuun badan yahay haddaad ila daawataan, waayo mar waliba waxaan idin irahdaa itus oo itaabsi. Wax maanta la yska kala qarnima, adduunkii wax la kala qarsanayay waa dhammaatay. Adduunkan haatan aan ku nool lahay, markaan ku iraahdo wadaad indhale ayaa jiro, wadaadka inaad dadka tustida lagaa rabaa, ma inaad afka aad ka sheegto. Markaan idin dhaa caruur agoon baa jirta, waa inaa caruurta agoonta idin tusa, idin tabsiya. Maanta ayaa waxaan dhiibay Lacagta maalinta Jimcada, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, caruurtaasi agoonta wax loogu soo iibin doono. Maanta oo Arbaca ah ayaan iska sii hormariyay, waayo berita Khamiista ah shopping ayaa caruurta loo sameynaya, Jimcadana waa loo qaybinaya. Dad ahlu khayr ayaa soo dhiibtay ammaanadii, waan dhiibay oo maanta ayay gacanteeda ka baxday oo xawilaadaha ayaan ku diray. Anigu horaan idinkugu sheegay, dadka onlineka wax ku diri karaa waa ay ku dirsadaan oo wax badan bay saving garaystaan, laakiinse aniga shirkadii, shirkadaha qaarkood waaba la ii diidayba. Waxaa la yiri ninka Saalim Dhowr haloo diida, yuusan wax dirsanin. Waa soo qeyladhaamiye, waxaana war Soomaaliya dad badan oo asxaab badan ayaan leeyahay, newskayga waa daawatiin. War raggaan lacagta iga joojiyay inaan dadka masaakiinta aan u tiray, agoonta aan u diro, waa dadkiinii, waa ehelkiinii. Maanta shirkad geed baxday ma jiro iska intuu geedkaasi baxo, ma fahantay? Ma aha shirkadaha rag Soomaali baa leh, rag aan ognahay weeye, dadaan garanayn waaye, dad magac leh baa ku jiro, dad wasiiro baa ku jiro. Ilaa ay haatan qeyladhaantii aan soo gudbiyo on war shirkadan la yidhaahda Taaj waxa ay igaga baangareeyeen aswede hooyo waayeel ah oo wallahi alcadiim $5 aan uga tuurayay darteeda in runtii la igu baangareeyo aad bay u falxun tahay. Qeyladhaantan waxaan u dirayaa dadka asxaabta ahlu kheyrka ah. Dadka qaarkood way ku dhagaystaan waana ay ka carareen. De aniga naftigayga de waa wanaag waa ay lala raadsadaaye, de idinka maxaad la aamusteen? Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa kuwa kale u samafala. De qofkan xawilaada le adigana waa garanaysaa, waa ehelkaaga, waa dadkaaga, waa qabiilkaaga aan ku daray. War dadkaas waxay joojiyeen caruur masaakiin ah inta yareedo habeenka intaan meelahan fadhiyo, dad ahlu khayr lacag intay soo dirtaan ayaan shan shan, 20 20 u dira, oo waaga markuu baryo hooyadaas intay carartay caruurtaas agoonta masaakiinta wax uga soo iibisaa. De wax kaloo adduunkan ku hayno male, adduunkan wax aan ka qaadayno male. Intaan ku cararayno waa intaan yaro caruurta agoonta iyo ducafadii masaakiinta aan u cararayno oo keliya. Intii meesha lagu diri lahayna halkaa ayaa loo fadhiistay oo dadaa waxay yidhaahdeen, Master Dore, I'm sorry saaxiib. Marka dadkiina ahlu kheyrka, anigu lama hadlayo dadka ummadda, dadka isma laha, dad ahlu kheyr baa jiro dadkan garanaya. De intaad yara dib u eegtaan waxaad dhahdaan, war ragow, intaad si gaar u fiirisaan dadka caalamka kheyrka iyo wanaagga ka shaqeeya, dowladaha naftigooda way u naxariistaan. Waad la socotaan khudbado badan oo ra-iisul wasaarayooyinka waddankan Britain ay jeediyaan xilliga shahru Ramadaan, waxay aad aada uga farxiyaan channelada TV-yada Islamic channel ugu horeeya. Channelo badan oo Islaamiga ayaa jiro oo intay lacaga aruuriyaan dadku afuriyaan. Wallahi alcadiim, beenteeda haleydho. Madaxda waddankan, siiba ra-iisul wasaarayaasha waddankan Britain, xilliga Ramadaan marka la gaaro oo ay noo soo dirayaan tahniyadda bisha barakeysa ee Ramadaan, waxay u sheegaan ummadaha caalamka, waxay u sheegaan inay dadka muslimiinta ay yihiin dad generosity ah, dad isku naxariista, dad xilliga Ramadaanka lagu jiro sadaqada badsada. Dowladdana waa canshuur kama qaado, dowladda canshuur kama qaado. Marka Islamic channel ee intaasoo milyan last year sida aan maqlayay ugu yaraan 13 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ay sadaqa aruuriyeen, canshuur lagama qaadin oo qolooyinkan HMRC ga kama aysan qaadin. Waayo dowladda waxay u jeedaa in dad masaakiin oo muslimiin ah loogu deeqay, raashin loogu gado, timir loogu gadayo, biyahan caaga ku jiro dadaanan awoodin bisha barakeysan ee Ramadaan, timirta yaroo lagu afurayo. Marka anagoo Soomaali ah oo runtii waxayna ay cad yihiin, incomekeenu aada u yaryahay, oo runtii bisha barakeysan oo Ramadaan oo habeenkan caawa ka harsan 5 maalmood oo Jamaadultaani haatan ah iyo Rajab iyo Shacbaan oo laba oo 60 maalmood isku dar ugu badnaan ah ka harsan, ayaa marka xiliyadaasi la gaarno waxaan deeq gaarsiinaa dadka intaan awoodno oo keliya. Intii aan awoodnay oo intaasoo kun iska ahaa, 10,000 lama gaaray, Intii yareed oo aan dirayna oo dadka masaakiinta aan dirayna, shirkadaha xawilaadda waa iga baangareeyeen. Dee runtaan isku sheegno, Dahabshiil waa u qeylo dhaamiyey, eDahabaa la ii furay, laakiin maba garanayo meel laga maro iyo sida wax loogu diray. Reer Dahabshiilow, waa kaas, waxaan qabaa wax la yiraahdo eDahab, laakiinse Baycgoo kale uma shaqeynayo. eDahab ayaan qabaa, Bayc oo kale uma shaqeynayo. I don't know why. Hadda korna waan soo sheegay ragga Dahabshiil marar qaarkood. Shalay maana dareed waxaan isku aragnay dukaamada Soomaalida ku yaala. Qalbigayga ka baxday. Waxaan ku rab inaan ku dhahdo, war systemkan eDahab ay isticmaalaan ama Dahabshiil waa system aad complicate u ah, waa system aad complicate. Masaakiin badanna wax looguma diri karo. Just waxaa loo diri karaa oo keliya dadka adiga markaasi inaad dukaan tagto ama I don't know, ma fahansane. Dahabshiil waan qabaa, ma loo gareynayo, laakiinse ila daawada. Laakiinse Baycga waxa uu ku qurux badnaa, Baycga 20 akoonka ku jirto, hooyo Soomaaliyeed ayaa soo dirsatay 20-kaasi, isla haatan idinla hadlaayo ayaa dhag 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 uu kala siin jira. Qolooyin la yiraahdo Galaxy ayaa hadda kor la ii sheegay, xilligii lacagtu ku tegaysa aaday u adagta, difficult, waqti dheer. Anagana waxaan jecelnaha hooyada masaakiinta ee Soomaaliyeed, ama Muqdisho ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, ama Gaalkacyo ha joogto, ama Boorama ha joogto, in si degdega markaa wax ugu dirto aad u tagto. Qolooyin waxaa jira ayagoo dhan aniga aan block gareeyey oo iyagana runtii I don't know, shirkadda magaceeda iga dhumay. Ayagana sidoo kale lacagaaba igaga maqan, lacagaan ku diray dib maba aysan usoo noqon. Marka shirkadda ugu talented-san waxaa weeye qolooyinkan la yiraahdo Bayc. Bayc systemkooda aad buu u wanaagsan yahay. Nasiib darase waa laga ban gareeyay markas. Marka waa inaan baxaa, aan dukaanka tagaa, feegu waa ka badan yahay. Markaad 100-kii dollar markaa Bayc ku diraysa, $1.40 pence, $1.40 ayaa waxaa laga qaada commission. Laakiinse marka aan $100 aan qaado oo aan keeyo dukaanka, waxaa laga qaadayaa $5. Oo maxaa shantaasi dollar reer masaakiin ah ayaa maalin dhan ama dhowr maalmood hooyadaas waxay raashin ugu soo gadan kartaa caruurta agoon. Marka halka aan ka gubanayo waa dhanka. Halka aan ka gubanayo waxaa weeye, hooyadii 100-ka soo dirsatay, $5 oo ka mid ah waxaa weeye dadkii masaakiinta lama siin karo. Shirkadda shaqadooda ayaga ma aha. 100 ma dirsato, run waa way shaqeeyaan, waa shirkad shaqaysa, laakiin marka tabarucaad la dhaho, shirkadaha online-ka noo fudan inaan taleefonka wax udan. Markaa fadlan dadka asxaabta ah ha soo hadlaan, messageka ha ila soo wadaagaan inay qolooyinkan Bayc la dhahay layga qabto, ha layga qabto ummadda. Bayc faa'iidada aan ku qabi jiro waxay ahayd intaasoo qofood ayaan si fudud lacag ugu diraa, commissionkan waa igu yara, waayo qofka 10 iisoo dhiibta 10-kan u diri jira, feega yaro halka baan anaa raaciyo. Qofkii 100 soo dirsada anaa raacin jiray inta yaroo feega ah, waa u dhammaystiraan. Laakiin lacagta markay badato waa inaan aniga mararka qaarkood ay jaq iga noqoto, sooma? Shirkadihii markaan tagana 100-ka dollar oo qofka walaalkuu soo dhiibto, 100-kii aan jeclahay inaan diro, 100-kii markaa shan baan extra inaan ku diraa. 1000 haddaan dhiibo, lacag badanta way kasii badan tahay. Intaasaa masaajida lisay commissionka raacaya aada u badnaa. Marka arrimahaasoo idil ayaan runtii dhowr mar aan idiin soo gudbiyey. Shirkadaha Soomaaliyeedna waxaa qurux badan inay kala fahmaan dadka tabarucaadda u sameeya dadka dhibaataysan ee dhulka ku nool. Waxay dadka diraan inta badan qurbajooga aynu dirno waxaa weye lacag yar oo reeraha ay ku nool yihiin. Commissionkan inay wax ay ka bedelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu ugu jecel yahay dadka naxariista badan, laakiinse ganacsatadeena waxaad moodaa xilliyada aadka muhiimku ah ay dadkeena xitaa ay baahan yihiin, oo waddanka roobab badan aysan jirin, oo ay baahidu ay badan tahay, oo runtii dhibka uu badan yahay, in shirkadaha Soomaalida ee lacagaha xawila inay weli sidoodu inay yihiin, isma bedelaan, isma dhahan war xilli adag bay dadku ku jiraan, Ama dadkan reer UK iyaga naftigooda dhaqaalaha waddankan Britain waa uu liitaa, biilal ayaa la iska rabaa, waa la biishaa uun. Ma aha wax maanta qofka UK ku nool gurina kama dhisto Muqdisho ama Hargeysa ama waaba lacag xadidan ayaan qaadanaa oo canshuur badan. Marka arrimaha noocaas oo kale waxaa wanaagsan shirkadaha Soomaaliyeed ee lacagaha waddanka marka aan u dirayno inay eegaan, inay kala eegaan dadka masaakiinta ah ee wax loo dirayo, masaajidaha la dhisayo, ceelasha la qodayo. Waxaa loo baahan yahay marka inay dadka ay lacagaha kala dirsana, xitaa ay weyda option la siiyo, in option lagu siiyo, lagu yiraahdo ninka lacagta kuu diray ama dukaanka lacagta kuu diray, Ilaaha kula og. Marka in lagu yiraahdo, "Warniyaho, lacagtan aad diraysa halkeed baad sideed ku diraysaa?" Markaasaad waxaad leedahay, "Lacagtana waa lacag masjid lagu dhisay." Markaa shirkadaha lacagaha dhiiba sida Dahabshiil ama Taaj lagu dirsado in dadka noocaas oo masaajidaha ama ceelasha qodaaya oo dadka ay u baahan yihiin inay discount gaar ay u sameeyaan. Qofkaani ma cunayo, laakiin ceel ayaa lagu qodaya, ajir baad ka helaysaa. Yaan ku fogaan qaybtan. Runtii waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha qaarkood oo aan runtii i danqinaya inaan idinla wadaago, oo ah dhibka dadku ay sheeganayaan iyo biyaha aan hadda runtii habeenkan caawa waxaan idin hayaa goobaha Qur'aanka lagu dhigayo ee lacagaha loo dirayo. Look, ma jeedaan? Waa wax proof oo cad. Dhistaasaa loo dhisaya. Marka qof dhistaan loo dhisayo oo runtii dhulkana biyaha fadhiya mararka qaarkood waa idinla wadaaga. Ilaah ajir hadin ka siiya. Madraso hadda madrasadan Qur'aanka biyaha saasuu fadhiyo ood ujeedaan, roobabkii habeenkii xalida ah caruurtii ma imaan karaan oo Qur-aan kuma dhigan karaan. Inta yar aan rabna inaan dirnona waa commissiono badan ayaa dul saaran caruurta. Runtii madrasooyin hore dad ahlu khayr ay runtii ay dhiseen. Look, dhulka madrasooyinka laga dhisayo eega, ma aha magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn inta badan madrasooyin waxaa ka dhisan aada u qurux badan. Madrasadan waa ay duntay, caruura Qur-aan ku dhigatay habeenkii xalay roobabka da'ay. Waxaan ila wadaagaynaa oo keliya kheyrka iyo wanaagga, waayo caruurta waxaa qurux badan Soomaaliyeed ahlu kheyrka ah ama macalimiinta ahlu kheyrka ah in aan saacidno oo ay caruurta ay noqdaan kubo mustaqbalkooda dhanka diintu aada u wanaagsan yahay. Runtii waxaan idinla wadaagayaa subac ay subcinayaan caruur agoon iyo caruur fuqaraa ah oo runtii aan habeenkan caawa runtii isoo gaaray madrasada aan haatan idin leeyahay, waxay u baahan tahay in la dhiso. Wadaadka waa indha leeyahay. Kitaabadana ujeedaan dad ahlu kheyra dhiibteen. Markaan idin leeyahay waxaad dhiibataan waan dhiibayna anagi. Look, kitaabadaasi arday kasta, caruurtaas xaafida Qur'aaniin waa Qur-aankay dusha ka bartaan. Kitaabada sidaas ayaa loo qaybiya. Waxaan idin wadaagayaa subca caruurta ay subcinayaan. Runtii Allahu akbar, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka uu nala doonayo iyo annaga sida aan markaasi aan runtii kaga baahannahay waa runtii wax aad aada u yaab badan, wax aad aada u yaab badan. Subcaasaan raba inaan idinla wadaago. Ilaah idin sharf, Ilaah idin barakeeyo. Intuu kasoo galay ayaan sugayaa wiilal aada u da'yar oo runtii subca Qur-aanka ku subcinaya. Caruurtaas runtii xaaladda noloshooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay. Marka wadaadkan aan haatan madrasada Qur-aanka ee biyaha fadhiya gudihiis habeenkii xalay roobabkii da'ay, waan qaylo dhaami habeenkii xalay. Dhowr hooyo ahlu kheyr aanan jeclay magacyadooda ayaa runtii qaylo dhaankaani kasoo jawaabeen. Aadaan ugu farxay runtii. Caruurta mujeeda halka ay fadhiyaan fiiriya, looxda ay haystaan eega, xitaa loox qurux badan oo ay Qur-aanka ku barta caruurtan ma haystaan. Habeenkii xalay waa idin sheegay, xitaa caruurtan dharka ay gashtaan, subxaan Allah, anagana dharka waan daadinaa, dharka waan daadinaa. Reer UK ayaa la hadlayaa. Marka ajir xasanaad Ilaah idinka siiya hooyooyinkii ahlu kheyrka ahaa ee maanta na soo wargeliyey, kaalmo la soo gaaray, kaalmadaasoo berito u diri doono madrasada Qur-aanka.
Oo aan runtii insha Allah aan jeclahay, asxaabay, kheyrkan iyo wanaagga aan wadno in aad mar waliba aad garab nagu siisaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana yowman yaquumu alxisaab uu nagu furto. Qof wax kuu sheega inaad weyso aad i aad ayay runtii u yartahay. Markaan maanta idin iraahdo war arrintan baahidaana jirta aan daboolno, ulajeedada wax kale maaha, inaynu caruurtan aan insha Allah aan ka farxinno oo aan Qur'aan ka barno oo aan ku dadaalno. Habeenkan caawa, asxaabi, raaliga ahaada, warar sidaas ma jiro, waayo waxaan rabaa, waa Christmas, roobkii xalay da-aya waa ka maanta uu saasuu da-aya, waa ujeedina maleynaya, waxaan idinka qarinay male. Marka ilaah waxaan ku barkaa shirkadahaasi ayaga naftigooda baankana saar ujeedaa inay baanka naga qaadaan. Kolley rag ayaa jiro ama u shaqeeya ama technical support ah. Waxaa loo baahan yahay in ay arrintaani ay yaro eegaan, ay fiiriyaan caruurta markay subcinaya ay annaga.
قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
Waa ujeedaan, waa caruurta yaryaraa, waas ma jeedaan. Kheyrkiisa wanaag saasaa loo wadaagaya. Marka fadlan wadaadkaasi maskiinka madrasada roobka uu ka burburiyey waa in aynu saacidnaa si deg deg ah, aan runtii la kala gabanin hooyooyinkii wax soo diray. Ilaa xafida. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Jarmalka, waddankan Ingiriiska waxaa ka dhaca waxyaaba aada u foolxun. Qof gaari wata ayuu Jarmalka shan qofood ku dilay. Sidoo kale maanta London tan ka dhacda waada maqasheen. Runtii waxyaabahaasi wax bini-aadanimada ku wanaagsan maaha sideedaba. Arrimaha noocaani ah qaaraddan Yurub aad bay ugu soo kordhaysay, siiba xiliyada diimaha Masiixiga la sameeyo. Waddanka Jarmalka arrintii ka dhacda oo shanta qofood ku dhinta waxaa loo haystaa nin u dhashay waddanka Sacuudiga oo doctor ah oo la sheegay inuu gaari uu watay uu maray dad badan oo markaasi goob shopping ka samaysanaya. Maantana taas oo kale nin doonayay ayaa ka dhacday. Dadka holiday ayay ku jiraan oo maanta oo maalinta diinta Masiixiga ah iyo maalinta berita oo iyadana Boxing Dayda loo yaqaano, shaqaalaha qaaradda Yurub oo idil waa ay fasaxeen, dhulkoodan joognaa. Runtii celebration lama sameyno, waxaan lama sameyno sida ayaga noo respect gareeyaan oo ay Ramadaanka noo respect gareeyaan, ciidaheena noo respect gareeyaan, diinteena ay nagu sharfaan. Ayagana tooda Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa la xisaabtamaya, anagana teena waa haysanaa. Qul yaa ahlal kaafiruun, waad la socotaan aayaddaas Qur'aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala qof waliba wuxuu isaga sameeyey isaga taala. Laa acbudu maa tacbuduun. Waxa weeye runtii waa noola sharfay, waa noola qiimeeyey. Waddankan madrasooyin baan ku leenahay, waxaan ku leenahay masaajidaan ku leenahay, waxaan ku leenahay, maxaa la dhahay, qabuuro Islamic baan ku leenahay. Marka waxaa weeye qofka waxaa la doonayaa ummad ayaad marti u tahay, ayaad ku kor nooshahay, lagugu adigana sharaftaada inaa ilaashato. Dadka qaarkood waxyaabaha ay ku hadlayaan ma qurux badna. Waxaa weeye waddankan Ingiriiska ummad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray noocu iyaga uu yahay. Waa loo qaboojiyey, waa loo barfeeyey, waa loo roobbadiyey, dhaqan gooni iyo diin gooni ay qaateen, iyaga u taalla. Anaga dhulkeena ka soo cararnay, soo galnay dhul aanan dhulkeena ahayn, dad aanan dadkeena ahayn, diin aan diinteena ahayn, laakiinse lama faquuqino. Waxaanula yiri madara samaysta oo masjid samaysta oo maxaa la dhahay high school samaysta.
Wixii oo dhan waana loo provide garay. Weli ma is weydiiseen marka waay dadkan aan kooytada aan ku nahay ay sidaan ay nala dhaqmayaan? Ma is weydiiseen? Su-aasha jawaabteeda idinka idin taala. Maaha oo keliya in la isoo fiiray. Macallimiinta iskoola dhigta, haddaa macallin oo kale aadan u fiicnaan lahaa adduunka, waxa ugu nacbanaan lahay ardayga iska kay soo fiiray uun, sida yirahdeen sawirkan iska daawo. Ardayga waxaan jeclahay inuu su-aal i weydiiyo, aan ka jawaabo. Hadda asxaabta aanu YouTube-ka iyo Facebooka ama TV-ga waxa aan ku wada bartay waa kuwa isoo eego un kulli. Waxaan dhahaa marka, asxaabtaada maxaa kasi ah? Macallinku waxa uu jecel yahay ardayga su-aasha markuu ardayda weydiiya ka jawaaba. Amiira iska aamusan, Caasha aamusan, Faadima aamusan, Axmed baa aamusan, Maxamed baa aamusan, saas baa lagu soo eegaya tension. Haddaad khaldan tahay ma lagu dhahay, "Warninyo Saalim Dhowr, waa khaldan tahay"? Haddaad saxsan tahay laguma dhahay, "Warninyo Saalim Dhowr, waa saxsan tahay"? War caawo dhan waxaan ku war taaj ay igu dhegan, war akoon dhanaa laiga xiray. Maanta haddii ummadahan kale ee caalamka aan waddanka Ingiriiska haddii maanta akoon la iga xiro oo aan qalooyinka aan wacon oo war waxaan idin weydiinayaa reasonka aniga maanta akoonka la igaga xiray, waa lagu soo baxaya. Ama idaacad ama telefishon ama newspaper aan ku qoro, Ilaahay dadaa ku soo bixinaya oo xitaa gaalo ah waa lagu saacidaya. Waxaa lagu leeyahay, waa maxay sababta lagaaga xiray, reasonka? War kuwii kaa xiray naftigooda kuu baaraya. Laakiinse ummaddeena ma dhagoolbaa, ma indhaha la'nahay, ma maqalkaan ugu yar, ma culays kale baana saaran? Wax baad sheegaysaa, waa lagu soo eegaya. An waa isweydiiyaa markaa, waxaan ummaddeena Ilaaha xafido. Waa ummad waxaan ka dhalana ummad xitaa hadday xumaanta arkayaan iska daawanaya. Qur'aankana waad ku aragteen, qof kastoo ahludiin u garanaya. Ilaah wuxuuna leeyahay, haddaad xumaan aragtaan suuliya, isku daya in xumaantaasi la joojiyo. Haddaad aragtaan, haddaad gacanta ku nadiifin kartaan ku nadiifiya, haddaad afka nadiifin kartaan afka ka sheega. Laakiin in lagu soo eego un de waa ceeb, de Ilaahayna ma jecel. Qalad baad u jeedaan, haddaan khaldanaha la isaxo, haddaa aad idinka iga saxsanteena isaxid. Laakiin inaad iska kay soo eegtaan, car qof kuma soo qoray arka wala dadaan ku dheganaa maanta dad dhegaysan doona. Wiil saaxiibkay oo waxaa jira ka shaqeeya Taaj oo lacag ka collect gareeya dukaan asxaabteeda ay leeyihiin. Waan u sheegay, waxaan warnaya oo dhegeysta, waay akoonka iga xirtay? Muxuu yiri markaas? Aniga naftigayga ma ogi, shirkad dhan u shaqaysaa, titleka magaca shirkadda aad wadataa. At least shaqaalaha markay xawalaadaha ay qaadanayaan, waxaa umaleynaya training maba la siiyo, ilma adeernimaa la isku siiyaayo. Anigana waxaa waaye Qamaraan siinaa, Xamaraan siinaa, Muqdishoaan siinaa, kolley un dadka reerka aan ka fogeyn ayaan shaqada siinaya, xitaa training lama siiyo. Waddankan markaad shirkad sida BT ama Virgin aan u shaqaynaysid, kow waa in training lagu siiya, waa in induction lagu siiyaa, si aadan khalad u gelin ama dadka aad la kulmaysa ama customerka si aad u wanaajiso. Waxaa lagu siinaya course baa lagu siinaya. Coursekaas mise bil ha ahaado mise 2 week ha ahaado, qofka shaqaalaha waxaa la barayaa sida uu communication uu kula yeelan lahaa dadka markaa customerka ah, mise baabeenteeda. Laakiin hadduu ninka customerka la shaqaynayo ama bangiga kuu fadhiyo uusanba su-aal kaaga jawaabi karin, qofkaas Ilaahay ka baqma shaqaalaba. Alxamdulilah, Ilaahna xafida. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabay, culeysyadana haysto aadka u tirada badan inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan nahay ummad runtii, wallaahi been idinma sheega, idinkan waad ogtihiin, ummad xumaanta isku eegataan noqonay. Ummad waxaan noqonay xumaanta isku eegata, mise waa beenteeda? Hadduu xumaan jiro, qofka walaalka u sheega, xitaa kaa carooda. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala yowma yaquumu alxisaab waxaa weeye Inaad adiga fartiinta aa gudbisay waa waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa su-aal ma kaaga imaanaysa. Wiilkaaga muxuu kugu leeyahay? Aabe, salaadii waa la gaaray, duko xilligii salaada. Walaalka hadduu khaldan yahay, waa inaad dhahdaa: "Walaalkayga, walaal, waa qaldan tahay, qaladkaani jooji." Xaajiyadaada xilligii salaada marka la gaara inaad dhahda: "War xaajiya, waa xilligii salaadee, duko." Waa waajib adiga ku saaran. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in laysku sheego. Haddii aragta xaajigoona salaad dukanan, telefishinka ama Manchester United cayaarta ku daba dhegan haddaa aragtid, waa inaad dhahdaa: "Walaalow, dhegeysa, cayaartan yowmalqiyaama ma lagu weydinaya, duka salaada." Adiga waxaa kaa dhacay qowl wanaagsan oo markaasi qofka uu markaasi uu Ilaahay subxaana wa tacala waajib ku saar uu kaaga degay. Laakiinse anigoo og inaan khaldanahay, adigoo og inuu Saalim Dhowre khaldan yahay, ayaan misena waxaa laga yaabaa inaad dhigaha ka tarsmaysa. Aniga waxaan u haysanayaa waxaan idin sheegaya inayba saxsan yihin. Markaasaa maalin maalin ka dambeysa laga yaabaa inaan qadkii ka baxo, ilaa aakhirka aan noqdo qof ay bulshada ay nacaan. Waa lagu nacay. Wariyaasha qaarkood waa la nacay. Maxaa lagu nacay? Welwel iyo walaaca lagu nacay. Wariyaasha qaarkood waa la nacay. Wariyaha maanta oo idil haddaan ku dhaho maanta warbar qaraxaa dhacay, lug baa go'day, qabiila qabiil weeraray, qabiilkaas hebel laga dilay, jenaraal hebel baa la dilay, jenaraal hebel baa lug laga gooyey, qabiilkaasaa jabay, maanta o dhan haddaan ku hayo, waa lagu nacaya. Inta qorfood oo aad kurbadaasi gelisana, adigana aakhirka la soco inaad kurboon doonto. Waa kurboonaysaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla xumaanta, ma jecla. Haddaad xumaan aragto, sheeg, waxaa dhahdaa: "Walaalo, xumaanaan kugu arkay." Haddaad wanaag aragto, wanaaga sheeg. Laakiinse waxaan u lugo'no wax kale ma ahan, wanaagna isma farno. Qofka wanaagga sheegana waxaa weeye waan dhibaateena. Wadaadkii habeenkan caawi wacdiyo yidhaahdo: "War Ilaahay ka baqa oo saam ah." Wadaadka waxaa la horta wadaadkan yuu yahay ugu horeyntii? Wadaadkan haa qabiilkiisa buu difaacaya. Maanta waxaan leeyahay example, madaxweynaha waddanka Soomaaliya waa madaxweynihii waddanka, wuxuu doonaa ahaada, Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabtamay. Laakiinse ina anigu ku waraysto madaxweyne aada caaso kaama yeelayo, waayo qofka madaxa ku ah madax buu ku yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Madaxdiina u duceeya," mala dhihin madaxdiina inkaara. Ummadna haddaad aragto haddii dhibaato ay hayso ay ku jiraan ama dhibaato badan yihiin, waxaa lagu jarabaa madax xun ayaa lagu jarabaa. Ummadda hadday wanaagsan yihiinna, Ilaahay madax wanaagsan ayuu siiyaa. Marka madaxdiiyaan inkaarayna, marka madaxda inkaara ku dhaci, inkaartiyaa fulay, anagana sidii ayaa dad inkaaran u noqonayna. Marka kuwaan dhalnana kuwa inkaaran bay naga noqonaya, waayo hooyo wax inkaartay, aabbo wax inkaara, ilmahay dhalaana waa inkaartamaya, waayo aabbi hooyada bay dhegaysanaya. Hooyo maanta oo dhan ku haysa: "Ilaahay, madaxweynaha Soomaaliya lugta ka gooy, Ilaahow kan yeel, ra-iisul wasaaraha Allow saan yeel," ku haysa, cunuga dhigtuu ka dhegaysanaya. Birina asagana muxuu dhahaa? "Ilaah, madaxweynihii Soomaaliya laga sheegay saan yeel, Allow saan yeel." Madaxweynehika u duceeyey. Waxaad dhahdaa: "Rabbiyow, qofkan madaxa noo ah jidka kheyrka badan ee wanaagga badan tus." Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariista ayaa dhici karta. Laakiinse weliga ha ogolaanin in madaxda la inkaaro, inaad ubadkaada inkaarto, inaad ummadda inkaarto. Haddaad inkaartanto, inkaartaasi aday kugu soo noqonaysaa. Ilaa maa qof la dulmay, qofka la dulmay ducadiisa waa ay kacdaan. Aayad Qur'aan waa, xadiisna waa lagu haya haddaa u baahanta. Dulmanayaa waay dadka la dulmo. Adduunka laba shay: eyga guriga kuu jooga ma dulmin kartid. Mukulaasha haddaad dulanto, naaraad ku galaysaa. What do you think? Qof bini aadan ah oo Ilaahay nafgeliyey, oo Ilaahay shakli u sameeyey, Ilaahay suu raba uu ka yeelay, ayaad habeen kasta ama maalin kasta afkaaga waxaa laga yaabaa inay aflagaada ka baxdo. Waa maxay ninkan foosha xun? Waa maxay ninkan sanka weyn? Waa maxay ninkan timaha adag? Waa maxay ninkan saanta ah? Ma adaa uu abuurtay?
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hor istaagto, waxaan ku weydiina uu ku yidhaahda, "Rabbiyow, anaa adigu ku uuntaya, uunkayga maxaad wax uga sheegi jirtay?" Maxaad ku jawaabi kartaa? Sabbixismi aayadaha ugu dambeeya dhegaysta. Waa lagu xira, afkaa la xira. Marka Soomaaliya meelaan u socono aynu isweydino. Dadku way cabsanayaan marka sheeqisooyinka noocan loo sheego. Marka lagu yidhaahdo, "War afkaagaad ka adkaan weysa, yowmal yaquum alxisaab, afkan waa la aamusiina oo rabbigii adigu ku uuntay ayaa lagu hor istaajinaa, ummaddan aad bahdilayso oo aad caynayso, aad dhibka ku hayso, yowm alqiyaama halkaad mari laheedaa lagaa rabaa." Marka daawadayaal, habeenkan caawa wararkayna ma ay badneen, waayo waxaa lagu jiraa xilligii masiixiga ee waddankana Britain. Wax war ma jiro, wariyaashii oo dhan way nasanayaan, madaxdoo dhan way nasanayaan. Annagana yaa noo diiday? Waan nasanaynaa. Marka warkeena waa war iska jacbur la yiraahdo. Warka habeenkan caawa wuxuu ahaa war iska jacbur, waayo war ma jiro waddankan Britain. Joornaal la iibinayana ma jirin, newsaasna ma jirin, ilaa ma dhibaatooyinka yaraa horaan u sheego waddankaani ka dhacay. Waddankan muddooyinkan dambe crimekii aad moodaa inuu kusii kordhayo. Waddankan waxaad moodaa muddooyinkii dambe tuugnimadu inuu kusii kordhayso. Waddankan aadaa looga cabaaday tuugnimadii, waayo dhaqaale ma jiro, homelessnimadana aada u badatay. Dowladdana wax sidaas ay ka qaban karta male, waayo gurya ma jiraan. Guri la-aan aad u adagaa ka jirta magaalooyinka waaweyn ee waddankan, xitaa gobollada haddii la yidhaahdo. Dadkiina inta badan waxay rabaan inay magaalooyinka waaweyn ay degnaadaan, laakiinse qofka markuu gobol uu dego, lacag raqiisu wuxuu ku helayaa guri. Magaalada Liverpool priceka guryaha three bedroomka lagu sheegayo iyo London 2000 ilaa 2200 lagu sheegayo, ama wiilka iyo gabadha laisku guuriyo qolka one bedroomka ee deganya 1200 ay dhiibayaan, oo maxay cunaan, maxayna nolol kora? Heerkaas ayaan taaganahay haddaan nahay qurba jooga United Kingdom ku nool. Dadka Soomaaliya joogana Ilaahi subxaana wa tacala waxaan u baryanaa inuu dejiyo, inuu Ilaahay mandar u keeno, roob ay ku qaboobaan, waayo Ilaahay baa wax qaboojiya subxaanahu wa tacaala. Daawadayaal, allahuma balliqnaa shahru Ramadaan. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waxa uu ku ducaysan jiray xilligan oo kale marka la gaaro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryo in bisha barakaysan Ramadaan uu gaarsiiyo. Ducaysta Soomaaliyey, ducaysta, sadaqada badsada, in culaysyada jiro inuu idinka dulqaado. Hal baan haddaad dhiibtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 uu kugu bedelaya. Laakiinse haddaad saas ahaataan, dee waxna maku soo galaya. Gacan saan u xiran ama wax soo galaya? Adigana waxba dhiibo. Marka gacantaada furan tahay ayaa wax kusoo galaya, laakiin gacantaada hadday adag tahay, haddaad dhahda aniga kan aniga ugu runta ama ubadkayga, carruurta idintisay, waa aragtay fanaanadaha waa ay jejexmaan, hooyaa dhasha, aaba ma awoodaan, waayo dhulka ay joogaan shaqana ma jirto, nolol ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala ay toogaan. Adiga reerkaaga bilka 300, 400, 400 aa dhiibto. Mararka qaarkood waa lagu soo waca, waxaa lagu niyo Saalim Dhoore, lacag baa lagaaga baahan extra ah. Laakiinse dadka qaarkooda sadaqada u dhiibna hal baan, wallahi markaan u darno waa la oynaa. Wallahi dadka qaarkood £5 ama $5 markaan u diro, waxaan dhahaa ooma ani ma xishooda, hal shay kama xishooda, sadaqa kama xishooda, yaraa ma gasho, hal shay weligay kama shaqeyn kani. Waalidkayga bilaha ka dhigay, ehelka haddii laba baan aan ogahay sida onlineka loogu dir, waan diraa. Waxaan ogahay inay la-aani u dhaanto, bur ama bariis ama biyo waxun bay kusoo gadanayn. Marka dadkana sidaasoo kale noqda, yaa la cabsanin. Hal baan, laba baan dira. Dad badan ahlu khayr ah runtii waxaa jirto, markastana waa ka sheegay, ma ilooba, waayo qofka khayr markuu adduunka dushiisa ku sameeyo ma la iloobay. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo shahr Ramadaan maalintay kow tahay ilaa ay maalintay dhammaata pound, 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 pound soo dirta. Waa hal baan oo keliya. Adiga hal baan oo keliyaad leedahay, laakiin hooyo Soomaaliyeedoo ku nool dhulkii hooyo, marka poundkaasi loo diro waa $1 wax la jira, biyay ku iibsataa, way ku afuraysaa. Markaa Marka qof baahan oo maskiin ah, asxaabe, oo xabad timir iyo biyaha isku helay, Ilaah subxaana wa tacaala u barakeenay. Anagana miisaskeena waxaa yaala, hadda kama hadlayo, waa siinanaxaysa haddaan idinka hadla: sambuus, bur, bajiye, mashaari, shidni, malawax, mashmash, macsharo, waxyaabahaasoo dhan hal miisa yaalaan. Okay, carruurta anaga inta aan ku dhalnay intaas shay aadin sheegaya ma cunayaan, maba rabaan. Xabad chicken wing ah, kis yaro oo mayonnaise ah iyo ketchup iyo chips haddaa samaysa, intaas socona, intaas soonkiisa ku filan. Intaan kale oo miiska saaran waa la daadiya, waayo sambuuska haddii frinjeer la geliyo, la qaboojiya, habeenku xig waa uu jilcaya, qofka cunayo male. Bajiyaha haddii frinjeerka la geliyo waa adkaana, habeenku xig afka wax saaraya male. Bariiskii waa uu dhegdhegayaa, frinjeerka la gelina, cunug bariis qabowba kaa cunayo male, waayo waa la soomayaa, qof kasta raashin fresh buu u baahan yahay. Waxaas dhan oo aan daadinayno waa dembi. Laakiinse marka horeba haddii aad yarayso oo aad dhahda shantii sambuus ee la cunaayey saddex idinka cuna, labana sadaqaysta. Timirtii sidoo kale, haddaad shan xaba timir ama 10 xaba timir ah miiska soo saaranaysa, shan xaba oo timir ah sadaqaysa, shanna adiga ku afur. Maskaxdaa shaqaysa. Mar kasta aan la soconno marka xaalad nololeedka adag ee aan ku sugannahay, waa in aan yareyno waxyaabaha expendiga zaa'idka aan sameyno xilliga haatan soo socda ee shahru Ramadaan aynu geli doono dhowaan. Waxaan kusoo afjaraya cimrada bisha barakeysan ee Ramadaan dad badan ayaa aada. Ilaahi subxaana wa tacaala intuu Ilaah u qoro aadi doontana, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu safarkooda u fududeeyo. Laakiin qof kasta waa inuu balaankiisa inuu Ramadaan uu ku soo soomo Maka iyo Madiina haatan inaan balaan garaysatid ku fiican. Don't wake up markay bisha barakaysa Ramadaan ee 100 qofood kusoo waca: "War Saalim Dhoorow, cimradii, Saalim Dhoorow, cimradii." Cimrada mar waliba waxay ku qurux badan tahay markii group la isku raaco. Groupka raacitaankiisa waa maxay faa'iidada? Walaalo badan oo ahlu khayra israacaysaan. Kacbada waa aragtay, saasay u buuxdaa. Waxaa loo baahan yahay in group group isku raacdaan oo isgarab gashaan oo aad markaasi kheyrka iyo wanaagga aad ku heshiisaan, oo hoteelada si wada jir aad dukanaataan, suxuurta aad wada doonataan, isla afurtaan, taraawiix soo wada dukataan. Keligaa markaa taa mar waliba keliga waa laga qurux badan yahay. Travel agenciyadana waxaan idinka codsanaynaa, fadlan yaysan noqonin qorshahiina dhaqaalo keliya. 2017-ka ilaa haadan travel agencyga aan furta, haddaan idin dhaho faa'iidadaasaan ka helo, wallahi beenaa idin sheegay. Travel agency ay furan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma yaquumu alxisaabna wuu i weydin doonaa shilin travelkaas igaga soo baxay inaanan weli ku naaloonin, ku raaxaysanin. Waayo targetkayga waxaa weeye dadka ahlu khayrka, siiba youthka, in la wado oo goobtaas la geeyo. Price fix ah oo la ogyahay oo aanan interest lahayn ayaa intaan u habeyno ayaan dirnaa. Halka shay noogu sii daran waxaa weeye dadka qaarkood oo cimrada aadaya si bisha barakaysa Ramadaan, anagii saasta u saacidnay aa salaad taraawiix ka dukan karin. Yaysan taasoo kale nagu dhicin mar kale. Siiba qofka aanan sabarka badnaynow, cimrada ma aadi kartid, siiba xaaladda hadda lagu jiro. Dadkaan sabarka badnaynaan la hadlaya, dadka dabeecadda adag qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jeclayn dadka dabeecadaha adag, dadka jecel in ay afar sariir hal mar ay wada seexdaan, iyaga ma socone. Hoteelada afaraa loo degan yahay oo saddex baa loo degan yahay. Haddaad hal qol rabtid, jeebkaaga gacanta geli, ummadda ha dhibin. Haddii qolal share lagu yahay, inta taleefon qaabata qarararafa ku hayna dadkii masaakiinta ah Oo hoteelka kula jiifa ha dhibin. Ummad noocaasaa jirta iyo ummad markay dawaafayaan geedkan lagu itixaamay. Qofkii wuu dawaafaya, waxaad gudanaysaa cumro waajib ku saaran oo aad hoygaaga iyo ubadkaaga aad kaga baxday ayaad cimro u aaday, soo ma? Laakiinse markaad geedkan qaadato adigoo dawaafaya, halkii lagaa rabay inaad ducaysanaysa, saasaa loo wataa saas. War Ilaahay subxaana wa tacaala soo idima jeedo? War miya waxaan runta aada uga naxaa, goobta la joogo waa goob la siyaarto, goobta ugu muhiimsan oo noloshaada mar hadday kusoo marta laga yaabo inaad mar kale Kacbada aadan tegin. Markaasaad waxaad wadataa mobile, saasaad u taagan tahay. Justa aniga waaba xishoodaaye, hala xishooda, hala xishooda. Yaad ka xishoonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku uumay. Toddobada mar aad ku wareegaysa Kacbada, sabar, Safa Marwa, sabar. Markaad waxaad dhammaysato, meesha maazizamka imaam, hal misir laba misir iska qaad, halkaas iska dhig. Kadib maxaad ducaysanay? Allahuma inni acuudu bik min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaata, min fitnati masiixi dajaal. Ilaahay to inuu Ilaahay cadaabo qabri kaa koriyo oo cadaabo naar kaa koriyo oo ubadkaaga Ilaahay badbaadiyo oo ehelkaaga Ilaahay badbaadiyo, ummadda muslimkana u ducayso. Laakiin kan London ayaa kaga guurta, aad safar kaga gasha, misena waa uu ku daba taagan yahay. Ma Kacbadaa TikTok u baahan? Qabrigii Nebiga waxaad arkaysaa sala Allahu calayhi wasalam, mararka qaarkood aan daawad, aad aan daawad, hadda uu ishiday dada hoolka yar ee qabriga Nebiga Abubakar iyo kulliga wuxuu rabaa inuu kaamirada uu u dhoweysto, boolisa meesha taagan. War adiga qabrigan aad sawiranaysid, ma siyaarashaad u tagtay inaad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ku soo salaanta qabrigiisa? Maxaa lagaa doonaya xilligaas? Assalaamu calaykum yaa rasuulullah. Kadibna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad u ducayso aa loo baahanya. Laakiinse mobile ha lagaa sheego inaad qaadato oo kamerada la raacday. Aqal daawadiil habeenkan caawa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa 4ta maalmood ee ka harsan bisha Jamaadul Taani inuu Ilaahay kheyr wanaag noogu gaarsiiyo, Rajab Shacbaan kheyr noogu bilato. Inta xanuunsana Ilow xanuunka ka qaada yaa Rab, inta caafimaad qabta ilo caafimaadka u bada. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ha badbaadiye. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ha badbaadiye yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilasha Soomaaliyeed ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed siba wiilasha Ilaahay ha ka dhigo kuwa salaada ooga oo salaada u fudud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wiilasha Soomaaliyeed in uu ka ilaaliyo mutashabaha, inay ummadaha isshabahaan, inay timihii dheereystaan oo ay tidcadaan oo la isqaawiyo. Rabbi oo ka badbaada. Ummadihii kale most of them way isbedeleen caruurtooda. Maalmaha Jimcada waxaan aragnaa ilmihii ummadaha kale oo khamiis gashan, quruxda ka muuqata. Anagana wiilasheen inta badan waa ay jiifaan. Allo hurdada ka kaxe, allo salaada fududa yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala hablaha Soomaaliyeed saas oo kale allo xafid, Ilaahu ku xafid xijaabka yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala haweenkeena xijaabka ku xafid yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed TikToka allow ka Madoobe, Ilaahay TikToka ka Madoobe yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta hanoo fududeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeena inta dhinta allow qabriyaha waasac uga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdowsa ka waraabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka qad yaa Rab, xanuunada kala duwan ee dadka haya.
Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Rabbiyo aqbal. Daawadayaal, habeen weliba inta aan wararka ka bixin waxaan idinkaga tagaa peace and love, peace and unity. Haddaynu isjeclaanno waa farxaddeena, haddaynu isnacno waa dhibkeena, haddaynu kala tagno waa jabkeena. United. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.